Popularity is not a leadership. Waa lay wada yaqaanaayo, caan baan ahayo, it is not a leadership. Waa xaalad jirtay oo wax laga bedelo. That is the leadership. Dhagaxa Baabile cid waliba way taqaanaa. Ma cid buu nolosheeda wax ka bedela? Leadership, it is an action, it is not a position. Waa fal ficil lagu muujiyo. Taa tidhi ma taa ku dhaqantid wey. Sheekheenii tuugaa muxuu yidhi? Cilmigayga raaco, camalkayga ha raacin. Your word and your action, they will be identical. Nacam, ficil ahaan taad ku dhaqmaysid iyo qowl ahaan taad ku hadlaysid is ahawde. Haddaan idhaha xatooyadu way xuntahoo manaamano, halkan markaan joogsadaan afarta jeebba buuxsado, before the word, nacam, kelmadda ka hor ma tahay qowlkan aad adu ku hadlayso? Ma tahay? Yeah, understand? So leadership is an action. Kursi magicii amba miis magicii amba xil magicii ma. Self leading is the most difficult leadership in this world. Naftaadoo la hogaamiya. Ibni aadamka maxaa la raaciyey? Naftiisaa la raaciyey. Diiniyan naftiisaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadisaa lagu raaciyey. Muxuu saa u yeelay? Cidi adi kuma, adi laguma weydiinay, adu maxaad saa u yeeshaa lagu weyn. So self leading is the most difficult leadership. Waa hogaaminta ugu adag inaad naftaada xumaanta iyo ka ilaaliso, xatooyada iyo zinada iyo waxaas oo dhan inaad ka ilaaliso. That's your homework, that's your homework. Marka leadership is an action. Leadership, it is a capacity. Waa awood, waa himilo kugu jirta ood noloshaada ku maarayn karto, wax ku qabsan karto, awood kugu jirta. Ha rabitaan waa inuu jiro. Ta kale, leadership, it is a universal responsibility. Shay kastoo baylahsan anaa ka mas-uula. Degmada Feerfeer ilaa Mooyaale ilaa Eeshaca ilaa Gaashaamo ilaa Mayamo, inta u dhaxayso dhan, I am the owner. Kali waa ani, anaa leh. Marka bayaahidooda iyo baylahadooda waa inaad ka wada damqataa. Soomaaliya waxaa ka dhaca waa inaad ka damqataa. Kenya waxaa ka dhaca waa inaad ka damqataa. Waan ognahay saamaynta ay nagu yeelatay dagaalkii Ukraine, soo ya ima quseeyo ma la odhan karaa? Qamadidii laynoo keenayso de la waay. Shay aad odhan kartid ima saamaynayo ma jirto adduunyada. Waan isfahanay, soo ma? Shay aan odhan karo ima saamaynayo ma jirto. Dhammaan way ku saamayn. Iyandhandhish barashin aan ku albaab kastana way soo garaaci baahida meel ka jirta. Marka daalka haddaan meel halka uy dhibaatadu ka jirta aan lagu xalinin, oona dhibaatadu halkay taagan tahay kaga hortegin, oonad kula dagaalamin, halkaad joogtay kugula dagaalami doontaa ee ku talagal. Neglection waa waxaa wave, maxaa la yidhaha wave? Hir ha biyaha har biya amba berked aan nidhaahno, dhagax yar markaan ku tuuro, there is a circles, eber waaweyn baa samaysma, soo ma? Ma joojin kartaa eberka? Ma joojin karta. Xaggan haddaad ka qabato, haye, intii xaggaa u kacdayna, right? Waa inaad haddaba laga shaqeeyaa ka dhagaxa tuuraya inuuna ku tuuray si una wave samayso. Waa isfahanay, soo ma? That is what we are doing today. Maanta taynu qabanaynaa haddaba waa taa la rabo inaynu leadership role. Popularity is not a leadership. Waa lay wada yaqaanaayo, caan baan ahayo, it is not a leadership. Leadership waa xaalad wax laga bedelo, waa marxalad wax laga bedelo. Biyo la-aan baa jirta, in biyo la helo. Caafimaad daraa jirtay oo daacuun, in cudurka laga bogsado. Colaad baa jirto, reere isku dhacay baa jira, in nabadgelyo la helo. Waa xaalad jirtay oo wax laga bedelo. That is the leadership. Dhagaxa Baabile cid waliba way taqaanaa. Ma cid buu nolosheeda wax ka bedela? Turgum ma jiro, soo ma? Soo ma? Waa la laakiin waa la wada yaqaana inuu dhagaxa Baabile halkaa ku yaallo, dhagax weyn oo dhagax weyn dul saaran yahay. Everybody knows. Waa yahay, what is the benefit? Yaa wax ka faa'iida? Nothing, soo ma? Nacam, waa lay wada yaqaanaa oo caan baan ahay, nolosha dadkan wax ka bedelay ma. So waxaa la yidhi leadership, it is not changing the people, it's changing yourself. Hogaamintu Dadkoo la bedelo amba cid wax laga bedelo amba dad la bedelo maaha, waa naftaada oo wax laga bedelo. Markaad cid farta ku fiiqaysaad leedahay hebelow amba heblaayo dhib baad qabtaa, farta xabadda halkaa ujeeda mooye saddexda kale halkee ujeeda? Waa inaan anugu gudahayga dib ugu noqdo intaanan dhaliil cid kale leedahay, godoloola cid kale leedahay aanan sheegin. Waa inaan horta anigu naftayda hubaayo on anigu nadiif ahaada. Ya anigu biyuhu inay daahiriyaan maxaa ka horeysa? Inay iyagu Daahir yihiin. Marka before the word, practically you have to be with the word. Kelmaddaad ku hadlaysid iyo adigu waa inaad isla halmaashaan oo identical noqoto. Ta kale, leadership, it is the combination of this. Waa intanoo la isku daray. Dadku waxay isku khaldaan management iyo leadership bay isku khaldaan. Management is the part of the leadership. Imaka managementiga Jigjiga International, maareeyaha hoteelka xil wuxuu ka saaran yahay unde hoteelka, sooma? Laakiin maayarka muxuu ka saaran yahay? Macal hoteelka, macal China groupka, macal tuuga, macal sakhraanka, macal ka xidhan, macal everybody, sooma? Scope-ka lagu fadhiyaa ka weyn. Marka management is the part of the leadership. So intanoo la isku daray wey. Qofka mas-uulka waxa looga baahan yahay, you have to be communicative, qof dadka qancin kara, waxu sheegi kara, tilmaami kara, hagi kara inuu noqdaa loo baahan yahay. Communicative, wax sheegi kara. Markaad ummadda soo horjoogsato, haddaad adigu hadalkaagu daciif noqdo oo wax liita, waxaa la yidhi alla yaa iga fadhiisiya, isaga yaa dadka hortag yidhi, marka taladaad soo jeedisid la qaadan maayo. Haddaad cod ahaan liidato, kelmad ahaan aada liidato, cidi qaadan mayso taladaad soo jeediso, waayo adigi baaba laguu naxsan yahay. Marka qofka mas-uulka maxaa looga baahan yahay? You have to be what? Communicative. Waa inaynu noqonaa influence, qof hadalkiisu saamayn yeelan karo. Sidanaa layna yidhi, sidanaa layna yidhi, tanaa la yidhi. Qofkiisa hadalkiisa la qadariyo oo influence uu saamayn yeelan karo waa inuu noqda. Mentor waa inaan noqonaa tusaale, qofku dayasho mudan, qofku dayasho mudan oon hunguri daba ordin. Waxaa la yidhi money is a number. Lacaga waa tira, sooma? Tirana dhammaad ma leh. Farxaddaada lacag hel haddaad ku xidhanayana dhammaad ma leh. Ha u adeegin adigoo iyada, iyadoo adiga ha kuu adeegto. U fiirsada, qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Qofba qofkuu ka dabeecad ka hawl karsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Whether you xataa haddaynaan heshiis ku ahayn, xaqiiqadu waa taa. I'm telling you the truth. This is the research done. Waa wax la approve gareeyey. የሌላውን ችግር የምታማስል ከሆነ የራስን ችግር የምትፈታበት ጊዜ ያጥራል። Haddaad cid kale godoloolada tiriso, baylahda adigu aad leedahay inaad wakti aad ku xalisaad waaye. Kanaa sidan ka yeelo, kanaa sidan, heblaayiya hebel baa isku dhaco isku who cares? Ani nin iyo naagis maxaa ani ina ka sheekayntooda faa'iidada iigu jirtaa maxay tahay? At least haddaan karyayo inaan isku celiyo, nidhaa war reerku idinka duminayo, carruurta idinka baylahayno, that is good thing, soma? Laakiin ka sheekayntu maxaa ani iga nacam, maxaa ku jira faa'iidadii? Responsibility, qof mas-uuliyadda loo igmaday gudan kara oo kartideedii iyo xirfadeedii iyo rabitaankeedii leh waa inaad aynu noqonaa. Motivation, qof damiir istira leh. Biyahanoo daadanaya, war Muxiidiino maxaad u qaban weyda? Oo miyaa lai sheegay? Yaad ka sugaysaa in laguu sheego? Baambadda jaban magaalada Jigjiga dhexdeeda, baambadda jaban waa inaad ka damqataa ood hagaajisaa. Haddaanaad awooddeedii lahayn, cidday qusayso waa inaad u sheegtaa. Bal ka waran baambad yaroo jaban hadday biyahaa yari ama bacteria ama virusba galo, magaaladaa dhan oo bal daacuun inagu qaata, ka waran dhammaan dadku wada jiibsado, waxaad ku daweysaba heli maysid, sooma? Nacam, universal responsibility, dadkan iyo magaaladan iyo ummaddan anaa leh, damiir ah marka uu jiro wax waa la qaban karaa. Laakiin maxaa iga galay aniga qushi Qoshi, it is not a leadership. Supportive, qof dadka caawiya oo taakuleeya waa inaan noqonaa. Ethics, qof anshaxle waa inaynu noqonaa, waa inaan dadka xaq dhowrnaa. Laptopka haddaanad xaq dhowrin, adeega uu ina siinaya ka heli mayno. Haddaan halkaa ka tuuron idhaa laptopkan xun, wuu jabi, soo ma? Wuu dudi de. Adoo adeegan aan ku haysto waan ka waayey. Ummadda haddaad si xun ula dhaqanto, waxaad ka rabta ka heli maysa. You have to respect iyagoo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya, weli waa inaad dantooda ka shaqaysa. That is the quality of the leadership. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano ethics. Ta kale, decision, waa inaynu noqonnaa qof go-aan gaadhi kara. Go-aan, mas-uuliyaddu kama soo hadho go-aanka. Taana waan yeelnay, taana waan diidnay. Dumaalin dhowre kama dhalo. Gabadhan walaalkay baa ka dhintoo taaban maayo haddaad tidhaa, kow, natiijadu waa ilmalaan. Laba, iyadaaba ku caay ninkii dhintaani rageed ahaa ee doqonka nasiibka igu tar. Only you have two option. Laba option baad haysataa: inaad isqaawisid iyo inaad fasaxdid. Waa labadaa mid. ሶስተኛ መንገድ የለም, ma jiro dariiq saddex. Waan isfahanay, soo haba qadhaadhaatay. You have to try to make a decision. Mas-uulku kama soo hadho, kama soo hadho. Tusaale, sakiinta Facebook waad ka daawateen, sooma? Ya haddaad sakiin liqdo ay caloosha kugu jirto, haddaad saxaro ku soo saaristidha waa kuu sarmo. Haddaad matag ku soo saaristiraana waa kuu sarmo. Haddaad surgery amba qalliin ha lagu soo saaraystiraana waa kuu sarmo. Taladu markay taagan tahay sakiin calool ku jirta, saddex sarmo unbaa la dooran karaa. Mide sarmo la-aan ma jirto. Horta sakiinta maxaa halkaa geeyey? Taladu mama taagna halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna. Way ka timi halkaa, way ka timi, way ka timi halkaa. Marka you have to try to make it. Kama soo hadho. Mas-uul haddaad tahay, go-aan kama soo hadho. Waa sax, waa khalad, waa su-aal kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay laba qof hadday kuu yimaadaan oo is haystaan, mid garta sii, laakiin logicaada waa inaad noqota. Tusaale ahaan, nin askariya iyo nin shicibaa qori isku haysta rasaasa. Askariga sii de at least, soma? Qoriga yay tahay inuu gacantiisa ku jiro? Ciidanka de, soma? Yaale waa su-aal kale. Waa yahay, askarigii iyo nin beeralaya cagaf isku haysta, yay anfacdaa? Ka beerta le de. Yaale waa su-aal kale. Sii, waayo midna markhaati ma wato de, adna gar baa lagaa sugayaa, sooma? Waxaa loo baahan yahay baasha inaad dhan u ridid. Waxaan ka wadaa baylahda hortaada taalla. You have to try to make a decision. Go-aanka kama soo hadho, baashu kama soo hadho. Mas-uuliyaddu odayada garta galaa yidhaahda, hebel garta haynagaga darina, waa midi laxooxeede. Haweenkaa garanaya midida laxooxda lagaga qaadayo, waxba ma goyso, soma? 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 Go-aan ma le, go-aan ma le. Ha, marka taladu inay kaa noqoto maaha midi laxooxeed. You have to be cut, haba qadhaadhaatay. You have to make a decision. Waa inaad go-aan gaadhaa loo baahan. Contribution, waa inaad noqotaa qof deeqsiya oo wuxuu leeyahay lala leeyahay. Visionary, qof aragti dheer inaynu noqonaa loo baahan yahay. Qof aragti dheer, wax dadkan caadiga aan u muuqanin, haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin karta. Sheeko yar baan idinku daraya. Nin baa indhalaa, oday baa indhalaa. Inankiisii baa yidhi, "Aabbo," inan buu yidhi, "aan ku guursado." Markaa buu yidhi, waxay ku tidhi, "Faraska hebel hebel ee ninka boqorkaa ee sidaasa sidaasa sidaas leeyahay adoo keena mooyaane ima guursanaysa." Inanka aabbihii waa indhalaaya. Wuu tego, wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadh baan ku yidhi saan ku guursado, waxay tidhi faraska boqorka ninka hebel la yidhaha leeyahay adoo keena mooye ha igu soo talageli, ee inaan xatooyo tagaan rabaa, ikaxaysa," buu yidhi aabbo. Dee aabbo, buu yidhi, waa badindhalaadahay, tala iyo waano waxaad isiinaysa uun isiiyo, sii iska sii joog, buu yidhi. De anna aan markaa tala, laakiin wixii dhib kama jira, ikaxayso. Way israaceen. Reerkii baa la tegey farduhu ku jiray faraska. Reerkii baa la martiyey. Habeenkiibay markay seexdeen, reerkiina seexdeen, fardii lasoo xareeyey ayuu odaygii inankii baa kacay, fardii bay dhex galeen. Wuxuu idhi, "Aabbo, kaan taabtaba midabkiisa ii sheeg." Waa ku casoo luga cadcad, waa ku cadoo luga madow, waa ku madoowo sidana waa ku.
Midabkuu rabay odaygu markuu helay ayuu yidhi, "Aabba, kan soo saar." Waa la soo saaray. Kii yaraa baa fuulay. Waa isla habeennimadii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, maad fuushaa? Ka deg," buu yidhi, "aan yara seexana." Faraskii xerada waa laga soo saaray, kuwii kalena oodaa la saaray. Way seexdeen, hurdadii baa la tegtay. Subaxdii un baa la yidhi, "Ooda nimanka martidii maxay fardaa ka dooneen? Oo maxay?" Inankii calaacal, "Aabbo, xalay haddaan gudi lahayn, ma cid baa ina arki lahayd? Xilkaama saaray, faraska inoo giiji," buu yidhi. Faraskii baa koorihii waxii la adkeeyey, way fuuleen labadoodii. Fardaa laga soo daba qaatay. Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, jeedso oo," odaygu waa indhaleeyahay, wuxuu yidhi, "Jeedso oo faraska ina daba socda midabkiisa ii sheeg." Wuu jeedsadaa ka yidhi, "Aabbo, caddaan baa ina daba socda. Sidaa caddaanku bootinta kuma fiicne, xagga dhirta geedgaab kale ina mari," buui. Halkii waxaa ku hadhay kii caddaa. Ku madoowo bootinta xariifaa laga daba keenay. Wuxuu yidhi, "Aabba, ku madoowo bootinta xariifaa ina daba socda, bataaxa camuudda ma karee," buu yidhi, "xagga bustaanta dhulka xagga inoodu." Kiina halkii buu ku hadhay. Ku bustaanta mara ku kasta markuu reebay, midab kasta reebay, ayaa laga soo daba qaatay kay wataan laba lamid. Kii yaraa waa jeedsado oo wuu naxay, wuu aamusay. Marka, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Suu yidhi, "Aabbo, waa kaan wadana laba lamida." Suu yidhi, "Intaan u dan lahaaba intanay ahayd, mirtii xalay buu kaga tegaya, sii daa," buu yidhi. "Kuwaasi way xaraysnaayeen xalay, kani laakiin uu daaqaysa. That is which make a difference." Waa isfahanay soo ma? Waa isfahanay soo ma? Visionary marka aan leenahay, waxaan dadka caadigaa u muuqan waa inuu adiga kuu muuqo, waa inuu dadka adiga kuu muuqo. Waa isla garanay soo ma? Cid badan mirta kaga tega haddaba ya habeenkii mirta. Visionary, that's the one. Ta kale, teamwork, guddi ku shaqayntu waa obligatory, waa waajib, waa shay waajiba in la qabto. Ta kale, management. Mar kasta baahida jirta iyo khayraadka gacanta lagu hayay.